Su-aashan kale Ramadaanta lama xidhiidho, waa arrin xagga xalaasha iyo xaraamta ah. Qof odhanaya waxaan wadaa gaadiidkan dowladda waanaan ku shaqaystaa, wixii iga soo gala ma xalaal baa? May, xalaal maaha. Gaadiidka waxa lagu waa kii ummadda, mid shaksi leeyahay maaha. Marka aada ummadda ugu shaqaynayso ee shaqadaa ummadda aada dhammayso waad iska dhigi, kadibna waxa aad kiraysan doontaa baabuurta kale. Haddii kale waa inaad dee lacag iska bixiso. Marka wadashadaa madaxdu ay iska wataan sida goonidee gaarka ah, iyadoo shaqadii loogu talagalay aan lagu hayn ama shicibku ay iska wataan, waa xadgudubka lagu xadgudbaya un hantida qaranka. Labada gacmood khudbadda kor ma loo qaadaya? Qofka imaamka ah baa loo diiday, laakiin qofka iska dhegaystayaasha ka midi dhib ma laha hadduu kor u qaaday hadduu aamin yidhaahda midna. Qofku isagoo weysaysanaya cawrada miyuu asturaya? Ma shardi baa? Maya, waysada shardi uma aha qofku inuu cawrada qariyo. Cawradu sideeday cawro u tahay oo in la banneeyo aanay ahayn. Marka hadduu qofku gurigiisa iyo xamaamkiisa iska joogo isagoon asturnay, wuu iska weysaysan karaa. Qofku maalintii bisha Ramadaan raashin ma iibin karaa? Wuxuu ka iibinayaa dee dadka cudurdaarka leh sida carruurta iyo qofkii musaafira iyo, laakiin waxaa la karinaya qiiqu ka duulaya maraqa lehee maalintii laga iibinaya dadka afuran, waa karaamadii bisha Ramadaan bay waxu dhimayaan. Qofkii habeenkii cunaya ama dee afuru qaadanaya waa laga iibin karaa, waanaad garanaysaa qofka dee iminka halkan ku cunaya kale. Sunnaha jumcaha ka horeeya ma jiraa? Mas'ala khilaafiya weeyo, shaaficiyadoo kale haabay leeyihin oo sidii duhurku u lahaabuu kana u leeyahy, jumcuhuna u leeyahy. Culimada kalena waxay leeyihin daliil khaasoo ku soo arooray ma jiro, sidaa daraaddeed sunno ka horeeya oo adaanka ka dambeeya ma jiro. Sunnaha laga hadlayaa waa ka adaan marka la adaamo ku xigee ka dambeeya. Amaa inta aan la adaamin, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo jideeyey jumcaha wixii aad doonaysa sunno inaad ka horraysiin karto. Ta la isku khilaafay waxa weeye marka la adaamo kadib. Sidee furaashka loo daahirinaya markuu kaadi ku daadato? Sida dharka kaleba loo daahiriyuunbaa loo daahirin doonaa. Shayga marka aad maydho biyo waa inay dhaafaan, wax dusha ka saaroo biyaha aad ku maydhaysa hoos ha u dhaafaan. Marka aad u malaysa inuu nadiif noqday unbaad ka joojin biyaha. Haddii aan shaqaysto ictikaafna doonayo, sideen isu waafajin doonaa? Waxaad iska soo yarayn doontaa shaqada, markaad soo haleeshana ictikaafka waad iman doonta. Kol haddaanad shaqadii ka maarmaynin oo masaariiftii aad ka soo saarayso ehelka iyo ubadka iyo aada u soo shaqaynaysa, shaqadaa ma cadilaysa. Laakiin camalka ama bisha Ramadaan shaqooyinka waa lasoo yaro koobaa si fursad aad uga heli karta ictikaafkii, qur'aan akhriskii, qiyaamkii habeenkii. Waxyaabaa ku caawinayuu ka mid yahay in shaqada maalintii la iska yareeyo. Amaa haddaad doonaysa ictikaafkii mutataabic ahaa ee isku xidhiidhsanaa ee tobanka dambe la isku wada xidhiidhinayay, inaad shaqada joojisaabay kalifaysa haddaad ka maarmayso. Su-aasha 10aad ee odhanaysa bahashan bakhaakda la yidhaahda ee hawada ama isticmaali karaa marka qofkii naqasku uu qabto? Jawaabtu haa weeye. Waa sida oksijiinta aad qaadan karaysa una waad isku buufin kartaa si naqasku kuu sii daayo. Su-aasha kale, xoolaha agoonta wax ma laga amaahan karaa? Qofka iyagu ay ka amaahanayaan baa ka amaahan karaa. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaa wax isweydaarsataan dhib ma laha buu ilahay yidhi, isku darsataan. Marka qofka ama u shaqaynaya wax u qabanaya ama ay wax isdhaafsadaan baa ka amaahan karaa, iyaguna mar agoontu ka amaahanayaan. Laakiin dadka kale agoonta aan waxba siinaynin waxna amaahinayn kama amaahan karaan. Qof baa qirada dhexdeeda wax akhriyaya ama xawilan markuu tukanaya taraawiixda, dee sax ma aha. Qofku waanu khushuucaa markuu salaada ku jiro, siduu Ilaahay ba yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhabnimo waxa liibaanay kuwa marka ay salaadooda tukanayaan khushuucaya.
Alkhushuucu fi salaati lubuha, nuxurka salaadu waa khushuucda. Saa daraaddeed qofku ha iska daayo bixidda uu baxayo, inuu wax kala akhriyana looma oggolaa. Qofku hadduu soo gaadho imaamka oo laba ragcadood uu ka soo gaadho, marka dambe u kaco salaada miyuu la jahrayaa suuradihii? Mee labadiisa dambe lama jahrayo. Almasbuuqu aakhiru salaatihi aakhiru salaati. Salaadaada labada dambe waa labadii dambe un. Haddii aad labada hore soo gaadho imaamkana, marka aad ka baxdeed labada dambe gaadho, hoos baad u siraysan doonta. Joonis cad baan leeyahay, mana soomo, mararka qaarkoodna waan soomaa, maxay noqon? Kol haddaad qallayn karayso, raashinka ma bixin karayso. Qaacidada caamkaa la qaadanaya waxa weeye raashinka waxa bixiya qofkaan qallayn karaya. Su-aasha ah, hooyo waa islaam weyn oo indhaha loo qolo, ma soomi karto, fidyadiina anigaa ka bixiya biilkayga. Waad ka bixin kartaa hadduu ninkaaga kula ogolyahay. Hadduu masaariiftii uu kuu dhiibay diidan yahay inaad kaga bixiso, ka dah, idan baa lagaaga baahan yahay. Masaariiftuna waa wax ninka uu maamulo, ruuxa dumarka ana ku aaminay, reerkuna wada leeyahay, ee keligaa ma lihin. Markaa ruuxa dumari markay doonayso masaariifta inay wax ka bixiso ama hagbad ka gasho, waa inuu ninku la ogol yahay. Wallahu aclam.
Waay qaybta u dambeysay su-aalaha. Su-aashana waxay leedahay: Sheekh, haddaan safar u baxo waddanka dibaddiisa oo aan muddo ku maqnaanayo, salaadaha miyaan gaabinaya oo aan jamcinayaa? Su-aashan labaadi waxay leedahay: hooyaday oo dhimatay qur-aanka ma u akhrin karaa? Su-aasha saddexaadi waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay xaafadaha masaajidka ka horeeya, haddaan taraawiixda guriga kula xidho may iga ansaxaysaa? Su-aashan afraadi waxay leedahay: Sheekh, haddii uu qofi hormaro maan iska qabanaya anigoo salaad ku jira? Su-aasha shanaadi waxay leedahay: Sheekh, haddii qof ka shaqeeya dowladda wax loo hadiyeeyo isagoo shaqadii jooga ma qaadan karaa? Haddii ay noqoto in dowladda loo xareeyo, dowladdu wax bilaa jawan ah looma xareeyo ee maxaa xal ah? Inahaasaynu kusoo gabagabaynaya. Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
Su-aashaa odhanaysa ninkaygu habeenkii markuu yimaado daaqaduu ka soo galaa, dee albaabka ka fur weeye jawaabteedu. Waxaa laga yaabaa inaad albaabka ka xidhatay ama ka seexatae, albaabka ka fur. Ilaahayna wuxu uhi waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha ka soo gala albaabadooda buu qur-aanku yidhi. Isaguna albaabka ha ka soo galo, adiguna ha canaadina, ka fur si aa u ballantaan wakhtiga aad ka furi lahayd. Su-aasha kale, markaan safar ku jiro intee in leeg baan salaada gaabinaya? Waa intaad safarka ku jirto oo dhan. Haddaad meel ku nagaato 4 cisho iyo ka badan, waad salaaddii dhammaystiraysa. Laakiin haddaad soconayso ama aad maalin walba isleedahay hawl kuu dhammaanaysa sugaysa oo cid kale kaaga xidhan, gaabintii iyo isugeyntii salaadaha waad wadi kartaa. Dadku laakiin ha ogaadaan markuu qofku meel joogayo 4 cisho, 10 cisho waa inuu iska dhammaystiraa, jamacana la tukadaa. Qofka dhintay qur-aanka ma loo akhriyi karaa? Culimmada qaarkood haa bay yidhaahdeen, laakiin daliil ma leh. Waxaa daliilahoo fiican inaad u ducayso, sadaqadana u badiso. Su-aasha kale ah, miyaa lagu xidhan karaa dadka ka horeeya imaamka ee xagga qiblada ka xiga? Maya weeye jawaabtu, kuma xidhan karaa. Guryaha ka dambeeya iyo xaafadaha ka dambeeya haddii albaabadooda u furan yihiin ayay ku xidhan karaan. Kollay qolada masaajidka iyo imaamkuna waa idinla qiimaynayaan cidda ku xidhan karta iyo cidda kale. Qofku maxay noqonaysaa qof tukanaya haddii uu hormarayo? Waa inuu iska joojiyaa qofkaas. Qofka tukanaya horta waa inuu gidaar u tukadaa ama ishordhigaa wax, hadduu keligii yahay ama imaam yahay. Markaa haddii cidi doonto inay dhaaftay gudubto, wuu iska joojinaya, xaq buu leeyahay inuu dafciyo, iska joojiyo. Sidaasaana ku soo arooray sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo qofkan Ilaahay buu hortaagan yahu la faqayaa. Sidaa daraaddeed in la jiidho maaha, la hormaro. Hadiyadda la siinayo qofka shaqaalaha ah inuu qaato maahaba. Hadiyat lcummaal xaraam liannaha min alrishwa, laaluushkaanay ka mid tahay. Qofka kolkuu dowladda u shaqeeya haddii lacag la siinayo, kolkuu shaqada ka tagana laga daynayo, ama markii horeba aan waxba la siin jirin markuu shaqadan qabtay uun loo bilaabay, waa laaluush. Marka laaluushka ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo laaluusha sharkadaad u shaqaynaysa markaad alaab u soo iibinaysa inaad wax saarto. Haddaad wastaad iyo nijaar iyo balamar iyo waxaa tahay oo aad soo iibinayso alaabo oo aad wax saarato aanu ogeyn qofkii ku soo diray, waa xaraam. Marka waxaa la yidhaahdo dulsaarka aad buu u badan yahay iminka. Cid dowlad ku jirta, cid hay-ad u shaqaynaysa, cid kambani u shaqaynaysa, dulsaarkaasaa lagu dadaalaa iminkoo la qarsadaa. Marka waa xaaraan un weeye, aadnaha looga feejignaado. Ninkii asxaabiga ahaa ee sadaqada soo ururinayay, nebiga markuu u keenay baa wuxuu idhi: "Haadaa lakum wahaadaa uhdiya lii." Aduu maal buu soo ururinayo, markuu xoolii keenay wuxuu yidhi: "Intan idinkaa leh haddaa muslimka Ilaahay tihin, intaanna anigaa leh." Nebigu waa kii xanaaqee mimbarka fuule ee yidhi: "Ninka sidaa samaynayaa balmuu gurigii hooyadii iyo aabbihii fadhiista oo uu eegay in wax loo soo hadiyeeyey iyo in kale. Shaarka dowladda iyo maamulka waxaan ku qaatay." Marka rishwada waxaa la yidhaahdaana wax aada u foolxun weeye. Qofka cibaadadana way ka dishaa, carruurtana way ka dishaa, barakadana way ka dishaa. Iminkana aad bay u badan tahay. Qofkuna haddii uu meeshuu wax ka shaqaynaya mushahar ku filan ka waayo, waanu iskaga tagaa, ama dadka meesha ka shaqaynaya yidhahdaa ii kordhiya ama wakhtiga iga yareeya. Laakiin iska cuncunka iyo waxaan la isku ogeyn oo la qarsanayo waa xaraam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu xaaraanta inoo tilmaamaya: "Alimu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh." Dembi waxaa la yidhaahdaa qofka waxa laabtaada ku wareega, talo ma xalaalbaa mise waa xaraam, ee aad aada uga fikirayso, aad diidaysana markaa dadku inuu arko. Dilaal baad tahay, labadii qof mid walba been baad u sheegaysaa, waxaad ka qaadayso waad kala qarinaysaa. Xaaraantu waa qarsoodigaasay ku jirtaa buu nebigu tilmaamaya. Wa karihta an yatalica annaasu calayh, dadkii baad ka ilaalinaysaa inay ogaadaan. Xalaal iftin baa la qashaa bay yidhaahaan Soomaalidu. Waxaana hadduu xalaal yahay warkiisaa la caddeeyaa, hadduu xaaraan yahayna warkiisaa la qariyaa. Marka soomka iyo salaada iyo ducada iyo dikriga iyo diintaba way kaa dhaawacaysa xaraamta. Aakhiru zamaankana waxaa dhici doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhti xaaraantu dadka la fududaan doonto. Walaa yubaali ilmar maa yaakula min xalaal am min xaraam. Qofkii waxa uu qaadanaya, wuxuu cunaya aanu eegaynin talo ma xalaal buu waxani ka soo jeedaa mise xaraam, laakiin xoolama la helaa unoo noqon doonto arrintu. Waa sida imika aynu ku arkayno. Markaa xalaashu barakadaasay leedahay, xaraantana aad ha laysaga ilaaliyo. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka kala duduwana aynu gudanayna Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.